Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabi doonaa gudaha Talyaaniga ciwaanada ka jira, kadib markii si rasmi loogu dhawaaqay saddex kulan Italian Serie A maanta waxaa la ciyaari lahaa gebi ahaan in la baajiyay, kadib markii laga cabsaday coronavirus dabcan inuu ku ballaarto ama dabcan uu ku fido gudaha garoomada lagu ciyaari doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Giuseppe Conte ayaa si rasmi u sheegay dhammaan kulamada laga ciyaari lahaa gudaha Talyaaniga, gaar ahaan labada gobol ee lagu kala magacaabo Lombardi iyo sidoo kale Veneto, waa la joojiyay kulamadii lagu ciyaari lahaa si dadka aysan isugu imaanin. Kulamada la baajiyay waxaa kamid ah kulanka Inter Milan ay soo dhaweyn lahayd Sampdoria, Verona ciyaartay qaabil lahayd Cagliari iyo Atalanta ciyaartay soo dhaweyn lahayd Sassuolo. Sidoo kale Prime Minister Talyaaniga Giuseppe Conte wuxuu sheegay dabcan coronavirus halis weyn uu dhalin karo, sidaa darteed waxaa shaaca laga qaaday gebi ahaanba dadka inaysan isku imaan karin. Sidoo kaleeto gobolada Lombardi iyo Veneto dadka ku nool waxaa loo sheegay waxbarashada inaysan soo aadi karin ama goobaha bulshada isugu imaadaan gebi ahaan waa la mamnuucay, kadib markii kiisaska coronavirus laga soo sheegay labadaas gobol. Sidoo kaleeto waxaa la baajiyay sabdigii 42 kulan oo kala duwan heerarka hoose gudaha Talyaaniga ee labadaas gobol lagu ciyaari lahay iyo kulan kaloo Serie B oo dhexmari lahaa kooxaha Ascoli iyo sidoo kale Cremonese. Waxay ka dhigan tahay Talyaaniga walaac xoogan inay ka qabaan xaaladda cusub ee ka dilaaci rabta coronaviruska. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay ilaa iminka gudaha Talyaaniga in 79 qofood laga helay xanuunka loo yaqaano coronaviruska. Sidoo kalena waxaa la sheegay laba qofood inay u geeriyoodeen xanuunka loo yaqaano coronavirus. Ilaa iminka dabcan diiwaanka la diiwaan geliyay waxaa kamid ah 47 qofood in laga helay coronavirus ee gobolka Lombardi ku nool. Sidoo kale 17 qofood waxay joogaan gobolka loo yaqaano Veneto. Laba qofood waxaa laga helay xanuunka oo joogaan Emilia Romagna. Sidoo kale laba qofood waxaa laga helay inay joogaan Lazio, gaar ahaan waa laba qofood oo dabcan dalxiisayaal Chinese ah. Waxay ka dhigan tahay marka Talyaaniga walaac xoogan inay ka muujinayaan coronaviruska oo dabcan gudaha Talyaaniga ka dilaaci rabo. Nambarka ama tirada ugu badan dal Yurub ku nool ee dabcan laga sheegay coronaviruska Talyaaniga ayaa noqdeen. Sidaa darteed guud ahaan Midowga Yurub dhan waxay qabaan walaac xoogan oo ku aadan coronaviruska inuu kasoo tilaabo gudaha Talyaaniga oo Yurubta kale usoo gudbo. Sidaa darteed Talyaaniga gobolada muhiimka ee haatan xanuunkan uu ku badan yahay waxaa la sheegay gebi ahaan isku socodka in la joojiyey, garoonna iska badaa in laisku imaado oo nolosha ay halis ku jirto. Qolyaha caafimaadka Talyaaniga waxay leeyihin xanuunka coronaviruska wuxuu ahaa mid qarsan oo ku dhawaad muddo bil kadib ayuu banaanka usoo baxay. Dadkan kiisaska laga helo waxaa la sheegay ku dhawaad bil inay gudaha Talyaaniga joogaan. Sidaa darteed waxay leeyihin Talyaaniga coronaviruska halistiisu wataa, waxaa macquul Yurub inteeda kalena u gudbay, laakiin gadaal laga ogaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, marka Talyaaniga xaaladaas ay ka jirto, kulamadii maanta la ciyaari lahaa dabcan ku jirto Inter Milan Sampdoria kulankii dhexmari lahaana gebi ahaan waa la baajiyey. Bal markaan aan fiirino sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira, Corriere dello Sport markii aan fiirino waxay leeyihin Juventus guusha ay gaareen waxay ka dhigantay inay dhahayaan kooxaha kalena soo qabta, kadib markii si dhib badan 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Spal. CR7 shabaqa ayuu gaaray kulankiisii kumaad, waxay u ahayd ciyaartiisii 11aad Serie A Talyaaniga shabaqa uu gaarayo. Sidoo kale Aaron Ramsey isagana culeyska ayuu iska dejiyay kadib markii Waleskan shabaqa uu gaaray. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Lazio maanta boqonaysa garoonka Marassi Stadium, waxay wajahayaan kooxda Genoa kulan dhib badan. Ciro Immobile wuxuu rabaa Cristiano Ronaldo inuu ka fogaado oo uu shabaqa gaaro. Dhinaca kale waxay leeyihin Super Rebic, weeraryahanka Croatianka, dabcan wuu ku filnaa waa Milan guul inuu siiyo, inkastoo dabcan Ante Rebic baryahan u noqoto wax iska dabiici shabaq inuu gaaro, haddana Milan barbardhac waxay la galeen kooxda Viola ayagoo 10 ciyaaryahane. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihin coronavirus halistiisa awgeed saddex kulan oo Serie A Talyaaniga maanta laga ciyaar lahaa gebi ahaanba waa la baajiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirno, waxay qodob ka soo qaateen kooxda Bologna oo xilli dambe barbardhac ka heshay naadiga Udinese. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lionel Messi oo ay leeyihiin digniin culus oo u diray kooxda Napoli kadib markii afar gool uu ka dhaliyay Eibar kulan Barcelona 5 gool eber ay ku badiyeen. Waxay leeyihiin marka kooxda Napoli ha isdiraan, Talaadada Messi wuxuu soo boqon doonaa garoonka gool eber ay ku badiyeen. Waxay leeyihiin marka kooxda Napoli ha isdiraan, Talaadada Messi wuxuu soo boqon doonaa garoonka San Paolo asagoo bandhigiisa ugu fiican ku jiro. Tuttosport haddii aan fiirin ayagana waxay leeyihiin CR7 rekorkiisa looma dhawaan karo, haatan wuxuu marayaa 11 kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga shabaqa inuu gaarayo. Sidoo kale waxay leeyihiin Ramsey culeysku iska dejiyay, muhiimadana waxay leeyihiin kooxda Sarri inuu guuleystaan. Haatan Juventus waxay isku diyaarin doonaan Arbacada kulanka ee wajaha Olympique Lyon ee gudaha Faransiiska lagu ciyaari doono lugta koowaad wareegga 16aad. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lazio maanta safar khiyaano badan kooxda Genoa way u aadayaan, xilli ay rabaan Lazio guul inay gaaraan si ay usoo yaraan dhibcaha Juventus hogaanka Serie A Talyaaniga kaga heeso. Sidoo kale waxay leeyihiin Ante Rebic mar walba kaalintiisa u qaadanaya, laakiin waxay leeyihiin Ibrahimovic gool kulaadu iska khasaariyay. Sidoo kaleeto waxay soo qaateen Milan inay ka caroodeen barbardhicii xalaha 1-1 ay galeen, ayadoo Maldini uu leeyahay taasi ma aysan ahayn gool kulaad. Sidoo kale Maldini wuxuu leeyahay aaladda VAR dhibaato gaar ay nagu heesaa. Sidoo kale Milan dhibaatooyinku ay ku badan yihiin kadib markii la fiiriyay goolhaya Gianluca Donnarumma inuu ka dhaawacmay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagno gudaha Spain iyo ciwaanada ka jira sheekooyinka Spain ugu kulul, waxay tahay ugu dambeyntii kooxda Real Madrid waa la lagday. Waxay ka dhigan tahay iyadoo El Clasico aan la gaarin Real Madrid hogaanka iska soo wareejiyeen, kadib markii kooxda Levante 1-0 kaga basdiqadii 79aad gool uu ka dhashay ciyaaryahan Morales.
Waxay ka dhigantahay Madrid haatan inay leeyihiin 53 dhibcood, hogaankana 55 dhibcood waxaa ku haysa kooxda FC Barcelona oo laba dhibcood hogaan ku qabatay. Haddii aan fiirino marka majalada Marca, waxay leeyihiin tan waxay ku tahay wejigaba xoogan kooxda Zidane, hogaankana way lumiyeen. Sidoo kale Hazardna wuu ka dhaawacmay. Marca waxay leeyihiin marka Hazard shaki weyn la gelinaa kulanka UEFA Champions League inuu ciyaari doono, dabcan dhexmari doono Real Madrid Man City iyo toddobaadka dambe El Clasico. Labadaas kulanba Hazard shaki weyn la gelinaa. Sidoo kale majalada Marca waxay leeyihiin kooxda Zidane ayaga is eedayaan kadib markii fursado badan iska khasaariyeen, laakiin waxay leeyihiin Madrid mar kale qalad galeen, sababtoo waxay ahayd leeyihiin El Clasico markii la isku imaanay Madrid hogaankooda inay xajistaan, laakiin hadda culayska waxaa lagu gadiyay leeyihiin kooxda Madrid kadib markii Barcelona oo Messi wadato 5 gool eber ay ku garaaceen kooxda Eibar. Haddii aan fiirno majalada AS, ayagana waxay leeyihiin Real Madrid xanuun uma dhinna, sababtoo hogaankan waa lagala wareegay, guuldaro Levante kala kulmeen, hogaamiyahooda Hazard uu ka dhaawacmay. Barcelona waa soo laba kacleeyeen, 5 gool waxay ku dhufteen Eibar. Messi waxay leeyihiin mucjisadiisu la soo baxay toddobaadkan, waxay leeyihiin waa toddobaad u wanaagsaneen kooxda Real Madrid. Barcelona waxay isku diyaareen El Clasico ayagoo moralka u dhisan yahay, culays walbana iska qaadeen. Haddii aan fiirino Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin ama ciwaan ay ka dhigeen "Barcelona leaders", Barcelona waa hogaamiyaasha. Waxay leeyihiin El Clasico waxay ciyaari doonaan ayagoo horyaalka hogaaminayaan kadib markii 5 gool eber ay ku dhufteen kooxda Eibar. Another magic ay leeyihiin, mucjiso kale Messi sameeyay kadib markii afar gool uu dhaliyay. Sidoo kale saxiixa cusub ee kooxda Barcelona Martin Braithwaite asagana goolkiisii koowaad caawinaad ka geysta Messi ayaa dhaliyay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay farxad iyo madhino, sidaa darteed wuxuu sheegay dabcan Messi mar haddii uu habsiiye funaanada koowaad aan Barcelona ku ciyaaro, wuxuu yidhaha meel aan dhigi doono, xitaa ma dhaqi doono, maadaama funaanada anigoo wata aan Messi gool ku caawiyay, kadibna Messi hab uu isiiyey ama dabcan si galgaceel ku dhahan iisoo dhaweey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Messi waa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan oo qalbi fiican. Wuxuu yidhahda kubad walba anigoo ila raadinaya ama baas walba anigoo isiinaya. Marka ninka lagu magacaabo Braithwaite waxaa u bilowday waqti riyo ku dhahan, maadaama kulankiisii koowaad Messi iyo taageerayaasha Barcelona uu kasbaday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Ingiriiska iyo ciwaanada ka jiro. Macalinka kooxda Man City Joseph Pep Guardiola wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa kulankii xalay xilliga dambe 1 gool eber kaga badiyeen Leicester, ciyaar uu go'aamiyay Gabriel Jesus daqiiqadii 80aad, inkastoo Sergio Kun Aguero goolkulaad uu khasaariyay. Pep wuxuu leeyahay dabcan anagoo niyadda ku hayna preparationka ama diyaar garowga kulanka Champions League aan wajahayna arbax, kooxda Real Madrid inaan guuleysanay wax weyn ayay ka dhigantay, ayuu ka dhawaajiyay. Macalinkan wuxuu leeyahay markaan aan diiradda saarno UEFA Champions League oo uu leeyahay waa koobka xilli ciyaareedkan u baahannahay. Sidoo kale Man City guusha ay gaareen waxay ka dhigantahay haatan inay ka dhigan dhibcaha Liverpool hogaanka ay ku hayso 19 dhibcood, inkastoo dabcan kooxda Liverpool Isniinta la ciyaari doonto kooxda West Ham United. Haddii ay guuleystaan waxay hogaankooda kusoo ceshan doonaan 22 dhibcood. Sidoo kale haddii aan fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah kooxda Liverpool waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira wiilka 16 jirka ee u ciyaara Birmingham ee lagu magacaabo Jude Bellingham, kaasi oo dabcan Liverpool ay ku heli karaan 30 milyan oo pound. Sidoo kale waxaa lala xiriirinaa kooxda Manchester United, sida ay soo daabacay shabakada Star. Sidoo kale qodob xasaasi ah daawadayaasha qiimaha badan BBC da kasoo xigteen shabakada The Mirror. Qodobkan wuxuu ka hadlayaa kooxda Man City inay bilaabeen ololaha ku aadan ganaaxa UEFA dhawaan ku rogtay 2 sano soo socota competitionka Europe inaysan ciyaari doonin gabi ahaanba inay iska qaadaan, kadib markii ay soo kireysteen qareeno dunida looga tixgeliyo doodaha ku aadan sidii dacwooyinka loo weecin lahay. Sidoo kale Man City waxay sheegay inay hayaan kiisas cadeynaya in kooxda Liverpool ay qaladaad ka galeen, xilli kooxda Liverpool la sheegay inay jabsadeen database ama kooxda Man City ee ku aadan xogaha ciyaartoyda dhalinyarada da'dooda 20-ka sano ka hooseyso, inkastoo kiiskan la sheegay dhowr sano ka hor Liverpool iyo Man City ay ka heshiiyeen, Liverpoolna sidoo kale 1 milyan oo pound magdhow ay siiyeen kooxda Man City. Sidoo kale kiiskan waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen saraakiil kasoo tageen kooxda Man City oo ku biireen kooxda Liverpool, kuwaas oo keedka Man City jabsadeen. City waxay leeyihiin dacwadaas cadeema u haynaa, haatan waxaan u gudbin doonaa UEFA si Liverpool ayagana dabcan loo ciqaabo, inkastoo FA Ingiriiska arrinkan hadda ka hor ka gaabsadeen kadib markii ay dhacday in Liverpool iyo Man City ayaga heshiiyeen, kooxda Man City-na magdhow la siiyey. Laakiin hadda City waxay leeyihiin qola aan u naxeen ama qola aan u naxariisayn ma jirto, kiiskaas dib aan usoo celin doonaa, UEFA u gudbin doonaa si dacwo cusub loo bilaabo, Liverpoolna ayagana loo ganax dabcan qaladaadka ay naga galeen. Xogtaana waxaa soo dabacay shabakada Mirror. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City waxay loola adag kala kulmi doontaa dhigeeda Real Madrid, ayadoo doonaysa City inay qaadato Fabian Ruiz oo qadka dhexe kaga dhelay Spain iyo Napoli. Waa 23 jir lagu qiimeeyay 80 milyan oo pound, sida Express ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Man United waxay diyaar u tahay 50 milyan oo pound dalab inay ka gudbiyaan ciyaaryahanka Wolves u ciyaaray Portugiiska lagu magacaabo Diogo Jota. Waa 23 jir ee doonaya xagaaga nagu soo fala garoonka Old Trafford inay keenaan, sida Express ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka BBC soo daabacaysa waxaa kamid ah weeraryahanka Jarmalka ee kooxda RB Leipzig u ciyaara Timo Werner. Waa 23 jir kaasi oo Liverpool la xiriirna. Wuxuu ka dhawaa Jurgen Klopp inuu yahay tababaraha dunida ugu wanaagsan, sida Daily Mail ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la ogaaday Gareth Bale xagaagii dhawaa markii uu ku biiray raba kooxda Chinese lagu magacaabo Jiangsu Suning in heshiiskan 90% la dhammaystiray. Xitaa Gareth Bale uu aqbalay China inuu aado iyo mushaaraadku ku shaqayn lahay, laakiin saacadihii ugu dambeeyay heshiiskan waxaa burburisay kooxda Real Madrid kadib markii ay dalbatay lacago. Xogta naga qarsanaadna waxaa shaaca ka qaaday tababaraha kooxda Jiangsu Suning, ninka lagu magacaabo Cosmin Olaria, sida shabakada Goal.com ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Phil Foden, 19 jirka Ingiriiska ee Man City khadka dhexe kaga ciyaaray, wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay joogitaan garoonka Itixaad halkii amaah lagu dhiibi lahaa oo dabcan kooxo kale uu ku biiri lahaa sidii uu boos joogto u helo, sida Manchester Evening News ee soo daabacday.
Dhinaca kale, kooxda Chelsea dhigeeda Inter Milan waxay kala hadli doontaa xagaaga nagu soo fola qaabkii looga iibin lahaa Mauro Icardi, 27 jir ah. Argentineskan haatan wuxuu amaah kula jooga kooxda Paris Saint-Germain, sida Sport Witness ee soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu qirtay kooxdiisa Spurs inay ku adagtahay inay u dagaalamaan ka mid noqoshada afarta kooxood xilli ciyaareedkan EPL ugu sarreeyaan, sida Talk Sport ee soo daabacday. Sidoo kale, kooxda Barcelona waxaa la sheegay dabagal xoogan inay ku haysay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo 20 jir weerar kaga ciyaaray Inter Milan, waxayna diyaar u yihiin xagaaga nagu soo fool leh inay Inter Milan ciyaaryahankan kaga soo qaataan 111 milyan oo euro, sida Express ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ciyaaryahankii hore qadka dhex kaga ciyaari jiray xulka Ingiriiska, Liverpool iyo Manchester United, waa haliyay Paul Ince ayaa ka dhawaajiyay kooxda Man City in loo aqoonsan karo inay tahay koox weyn ama naadi weyn ilaa ay ka qaadayso UEFA Champions League, sida Liverpool Echo ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid Cristiano Ronaldo. Waxaa la sheegay dabcan sanadii 2008 inuu kooxda Real Madrid heshiis la gaaray. Hal sano kadib ama sanadii 2009 ayuu Man United isaga tagay kuna biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida ay shaaca ka qaaday sheekada Manchester Evening News. Waxay ka dhigan tahay marka Ronaldo 12 sano kahor in Real Madrid heshiis la gaaray, oo dabcan 2008 Real heshiis la gaaray, heshiis qarsoodi ah, 2009 waa laga iibiyay. Wadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii in la wadaagna kulamada maanta la ciyaari doono iyo waqtiga ay soo geli doono English Premier League. Markii aan firino, kulanka ugu horeeya wuxuu dhex mari doonaa Manchester United iyo Watford, ciyaar soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa lamid isla waqtigaas kale ciyaari doonaa kooxda Wolves oo soo dhaweynaysa naadiga Norwich City. Kulanka ugu dambeeya maanta wuxuu dhex mari doonaa Arsenal Everton, ciyaar soo geli doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirno dabcan Italian Serie A, kulamada xiisaha badan jira waxaa kamid dabcan Inter Milan haddii la baajiyay waxay ka dhigan tahay kooxda Lazio inay ciyaari doonto, weliba xilliga qadida kooxda Lazio ciyaari doona, waxayna safar u yihiin naadiga Genoa, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka kooxda Roma dabcan ay soo dhaweyn doonaan naadiga Lecce, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhankaas La Liga Spain haddii aan aadno, kulamada maanta la ciyaari doona midka ugu xiisaha badan waxaa iska hor imaan doona Atletico Madrid oo soo dhaweynaysa Villarreal, kulan soo geli doona 11ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaana Atletico Madrid dib ugu soo laabtay wiilkooda dabcan mustaqbalka wanaagsan la Joao Felix oo dhowaanahan dhaawac ku maqnaay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.